Cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu saameyn dhaqaale iyo mid bulsheedba ku yeeshay caalamka. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada uu saameeyey xanuunkaasi. Inta badan saamaynta uu xanuunkani ku yeeshay bulshada waa mid garba siman leh, hauba kala darnaadaane. Madarasadaha Qur-aanku waa mid ka mid a meelaha uu saameynta xooggan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Macalin Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay macallimiintii haystay mid ka mid a malcaamadaha Qur-aanka ee ku yaala magaalada Burco. Waxa uu ii sheegay inuu bedelay habnololeedkiisii, xilliganna uu ka shaqeeyo kuuliga.
Dee way shaqalaad way jirtaa, waayo waxa weeye dee waddanka xanuun baa yimi. Saas daraaddeed marka xanuunka yimi, annagu waxaan siinta maxaa samaysaan? Qofka markuu reer leeyahay, dee waxa saaran masuuliyada saaran. Marka masuuliyada saaran daraaddeed baan waxaan galnay dee kuuligaas soo galla aanan garanayno, waxa weeye aanan horena looga shaqayn jirin. Saa daraaddeed baa kira lagu yeeshay, ti guriga, ti waxa weeye macaamada, waxa weeye xataa dhib badan meesha naga timide. Saa daraaddeed, laakiin de Ilaahay subxana watacaala Ilaahay wuu noo sahlay oo dee kolley amaan dhib kasta waan helnaa day waxay dee kala marinayay. Marka dee kolley xagga kuuliga dhib baa kaga imanayso, wixii aad garanayn de wey dad aan la dhaqmi jirin, isu dhaqan ma tihidiin. Dee marka cay baa kaa imanaysa, aflagaada kaa imanaysa, xataa markay korayan de waa qofkii macadka kacday oo ku caayayaan, hooyada caayayaan, aabaha caayayaan, dee wadada aan isu dhaqan marka. Saa daraaddeed dhibtaas way jirtaa. Macalimiinta dhibta waa naga qabaan, anaga keliya maaha, waa macalin fara badan oo dhibta haysatay. Subxana watacaala de wixii dee waxa weeye dhibtii dee iminka waxaa laleeyahay bishan baa hadhay, inta ka hadhay baa dee iyun baa lasa dee in baa la furayaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay haddaa dee kalinka waxa weerarsanaya weriye, marka weriyaha leeyahay haddaa dee waa waxaad noo taraysaan oo macalimiinta waa dhibtooda haystaan, dhibta kuulbaa loo galayo, dhib baa loo galayo, macaadi kirada laga doonaya, kii xataa kirada wuxuu yidhi adaa tolkaan ugu yardee tolba ka dhalatay. Dee marka dhibtu way jirtaa. Dee haddaa wax noo taraysaan, dee waa nin ducaynayna ugu diro weyde ninka u shaqaynsa, dee wuxuu ku diro wey, wuxuu ku diro in badan ka shaqaynaysa. Marka kole dhib baa kaa imanaysa, ku canaananaya, ku maagaya, waxa rimiga waxay kole dee waa lagu maagaya, dee wixii waxaan hore aqoon weydi.
Kuwani waa macallimiin wax ka dhigi jiray madarasadaha Qur-aanka ee magaalada Burco. Waxay telefishinka caalamiga SBC TV uga warameen xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Oo gaala markaa lagu imtixaamayey, sidaa aawadeed ina markaa macalimiintii iyo dee waxbarashadii way ogsoontihiin, way wada xidhan yihiin. Sidii macalinka hore sheegayba, makhaayadihii iyo suuqii laisku yimaadayay way furan yihiin.
Waxaa jirta runtii, Ilaahay naga haya, xanuunkan faafaya ee madaaristii iyo meelihii khayriga ahaaba la yidhi dadkii aan isu iman, dee saameyntiisuu leeyahay. Saameyntiisaa uu leeyahayna waxaa ka mid ah in madaaristii markii la xidhay, kirooyinkii iyo masalan daayatirkoodii kale oo faraha badnaa runtii dee ay macallimiintii dusha ka saarnaayeen muddada. Macallimiintuna markaa dee waxay ku xidhnaayeen un bulshada, magaranaysa, isu imanaysa ama wax dhiganaysa ama wax kala faa'iidaysanaysa. Alxamdulilah, markaa Ilaahay waxaanu ka barya lahay inuu naga qaado aafada. Saameyntaasna dee gobolka o dhan way haysataa, maha madrasadooda o dhan, madaaristoo dhan way wada haysataa. Marka macallimiin badan oo runtii iyaguna arrimahaas haystaan oo maanta tala adduunu dhaqaaqo, qaarkood macamshari galeen, qaarkood kuuli galeen, rag badan baa adigu jira. Marka Ilahay mahad ka gaadhe, madrasadani waa iska furmi doontaa.
Mar aan wax ka weydiiyey in macallimiintu ay heleen taageero dhanka dowladda ah, ayaa waxa ay iigu jawaabeen.
Koley raashin fiican oo reer waxtar kale na siiyo, maasha Allah.
Haa, way iga soo gaareen. Marka alxamdulilah, faamigeygii baan siiyey, hooyada iyo aabbahay baan siiyey.
Hooyadani oo aan la kulmay waxay aaminsan tahay in haddaan la furin dugsiyada Qur-aanka iyo goobaha waxbarashada ay ubadkooda uga baqayaan dibjirnimo.
Carruurtii 4-taa bilood waxba kama nogo, anagu waxba kama nogo. Soo waxa garateen maaha. Waxa weeye waa mid hadduu doono mid xabagu xabagtaa u dagaacaya, mid hadduu doono dee waa iska tegaya. Ma garata? Saaqidnimada 4-taa bilood way ku badanta yaa.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda?
Wallahi ummadda waxaan ugu baaqayaa in mucaamalada dugsiga loo furo yaa walaalo.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.